Dawaan male waxay dubata mooyaane. Qofkii daba orday uga dartaa daa'in abadkeedii. Ma dareemo ruuxan cilmiga dib u soo barani. Doqon baan ogayn waxa dul yaal daalac iyo leyli. Dad digniintu uga sii dartiya daami baa kacay. Waxaa jira dabeecado qarriban duul ku caanbaxay. Daandaansi kama waabsadaan daa'in abadkoodii. Dadka way isku taagaan sidii wiil dayuus dhalay. Dibna uma adkaystaan haddii geesta laysdaray. Duxda gabayga doodan ka wado aanu daadegi. Duurjoogta iyo dhabeeyacada soo durbaan tumatay. Kuwa daaqadaha saaran ee cayda daabulaya. Dawarsiga isdaba jooga iyo duujada iyo cayda. Dayuuseenta diinta iyo u gafa dooranuu nebiga. Duburdhibatada daalane laysu daba dhaafo. Dhammaan habar dugaag iyo dawaca darajo soo doonta. Iyo qaar kaloo daba socdoo duuba hadalkooda. Markay Daahir Calasow arkaan daadku wada qaadi. Dibnihiisa goorta u furay wada dekaamaani. Doqonnimada waa lagu yaqaan duulka reer bari. Diif iyo waxay hooriyaan ooyin daba taal. Isaguna ma daayo, in badan wuu uga sii dariye. Markuu daaqaday soo xiraan dib ugu soo faydo. Oo waxay dabooleen u diro dunida qaarkeeda. Ilaan waa weriye daacaba daabacdoon cidi u diidayne. Ka dareere Facebook hadduu diiranaan jiray. Duufaantii habiqlaydabaa diiratoo xiray. YouTube-kii layskala degiyo doolarkii galay. Dul istaagay guutooyinkii diiranaan jiray. Dulka weerar urdooxa iyo kala dayaysiinta. Duufaantii filimaan oon daawadaa jiray. Maba daahin duulkii ku yimid doomihii baray. Dirqi iyo naf bay kaga fagteen degelka Facebook. Durbadiiba hambalyada dilaca layska dabageeyey. Inta Daahir Calasow taqaansuul ka soo diray baam ab. Mar kale ay bilaabeen qaxii loogu dowgalay. Damba tiriya halkay doonayeen kuma dekeeyaani. Iyagoo darxumo weyn qaboo diracyo loo iibsho. Qaarkood sidii ari dibaday diifka wada horsho. Oo darayo iyo ciil qaboo dibinta ruugay. U dareere daantaas TikToksa dambaa tiriya. Uga daba teg ilay waa nin aan dabar ku xeerayn. Ku garaac dubaha iyo maqlaha ducufadoodii. Wuxuu dabadda soo dhiga waxay shala dabooleen. Gardarradu ninkii doontabay dib ugu yaacdaaye. Dadkii beenta loo dari jiraa maanta soo diday inay duulku duurjoog yihiin dunida gaarsiiye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabar dhalata beesha Hawiye qiyaastayda wey iyo dad kale oo Hawiye u dhashay ayaa gabay cajiiba ku cabiray, kuwa kalena fikrado cajiibay ku cabireen qabyaaladii huursanayd ee waayaha ka socotay baraha bulshada. Bal gabadhaan la yidhahda Qaali ee TikToka soo gasho oo qolka Suldaan gabay ka tirisay, bal ila dhegeysta.
War Gabadhaa maskiinta ha ku soo marmarsoonine, nimankii ma jeerteen oo banaanka u soo baxa, waa lays yaqaani. Midda labaad, ninkan soo haarow, gabadha waqtigay kaa dhumin, nin ogaadeen ha tahay, wax shaqaa kuma liid, sariirtaa yar aad firiga ku seexata haddana kugu jirtaa ku ekaw. Waa isku soo celinaya, diyaar u haduubanaya hadda.